Maanta oo Sabti ah waxaa mar kale dagaal uu ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa daba socda kuwo xiriira oo ka socday magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in kan maanta uu yahay kii ugu qaraaraa. Hub culus ayaa laga maqlayaa gudaha iyo hareeraha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku dhacayaan hoobiyaasha la isku adeegsanayo. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ay shalay iyo maantaba ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah. Waxaa weli socda dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda magaalada Laascaanood, inkastoo aan weli lagu guuleysan. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.